Qalinjabin iyo hambalyo iyo waxoogay siyaasadda soo dhexgeliyay. Marka waxaan lahaa hogaanka jaamacadda iyo ardaydaba, jaamacadu waa rugta siyaasadda lagu shiilaha ka baqanee, dooda ad adag oo dalkuna waa rugta runta la isku sheegay loo qabto oo ku dhiirada. Markaasaa hambalyada 100% arrintaasa keenaya. Waxaan malaynayaa qolada caawa qalinjabisay ee weli mawduucan weyn, labada mawduuc ee waaweyn ku qalinjabisayna, hambalyaan leeyahay. Ilaahay ay ku guuleeyo tacabkii aad soo gasheen, marka Ilaahay kiiba ku liibaani, dalkana waxbay u tari. Inanta tiri albaabkaan garaacayaa, waxbaa garaacaya, aninkay u furaya, iska soo gal, kaaba xidhi maayeen. Hawlaha markaa intaan ku dhaafo, intaanan mawduuca u gelin yaa kala joobinka ku dheeranayaae, waxaan yaabeen caawa uga mabsuudahay in halkan mucaarad iyo muxaafidba laga wada hadlay. Waa dimuqraadiyadda, waa sidaynu ku dhismayno, in la kala baqdo ma aha. Waa la baran doonaa wixii xarafa iyo wixii dheeraada la isleeyahay way ka bixi doonaan, waynu qorqormi doonaa. Laakiin in xisbiyada mucaaridka ah iyo kuwa muxaafidka saa isoo yimaada wada hadlaana waa horumarka dalka, waa tallaabo wanaagsan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Kulmi ahaan, xisbi ahaan, dhalisha kama baqno. Waxaan u qabnaa xisbiga mucaaradka inuu muraadka hor qabanayo uu leeyahay si ay saaxiib maan soo fordhaqanay. Haddii aad si wanaagsan xeer leeyahay, si fiican baad ubisan tahay, hadduu hadda xalka yar guroona nama dhimayso. Markaa taan waan soo dhaweynayaa. Dhowr qodob baan doonayaa inaan saxo oo aan isleeyahay qolada Wadani war la'aan baa haysee war qaladii gaadheen runtaa noo sheego oo saxa ah. Halka hore ee layidhi dekedaha dalka laga dhisi maayo, haddii Wadani uu akhriyey heshiiskii, arrintaa wuu irduufay, malaha wuu bareeray. Haddii lagu yidhina heshiiska waxaa inoogu qoran, horta dekeda laga hadlayaa waa terminal container, waa qayb kamida dekeda, taka bagaashka, ta xoolaha, ta badeecadda, ta 100 dekad baa la samaysaa. Marka horta waxaan ku hadlaynaa waa terminal containerka. Iyana waxaa ku qoran qolada maalgelinaysa teena hore marka dhisan iyo tala dhisi doono, labadaasi markay gaaraan 75% oo la eegaya inay soo saareen kharashkii galay ayaa la furi karaa terminalka. Haddaynu labadaa buuxino, ta imika iyo ta soo socota, haddiiba Ilaahay ina siiya dee barwaaqo badan oo inagu aynu ka maarana investmentka, oo inagu ceel darooli berita helanu shan container u baahna inagu oonu isbixin karana, innaga awooddeena cidima xidhin. Innaga awooddeena haddaynu helno, cidima xidhno. Heshiisyada lala galay gacanta la iska xidho, waa ina sixin, waa saasaana ku qoran. Haddaan markaa aqalinu saxin. Qodobka ahaa military base dagaal buu gelinaya. Military baseena umaynaan talagelin inaanu cijaarkeena ku weeraro iyo inuu weerar qaado midna. Maanta caalamka waxaa la iska kaashadaa waa nabadda deegaanka aad joogto. Innaga beerteena waxaa ka howlgeli kara ciidan ah peace building oo ah regionka iyo caalamkaba nabadiisa wax ka qaban kara, oo aafo ka jirta dalkeena iyo jaarkeena oo nagu soo fidaysa oonu raalli ka nahay mooyaane, dal jaarkeennana ku duuli mayno, ciidanna doonan mayno. Operational military mahay, waa peace building operations. Saasaa loogu qoran. Haddaad dadka akrideen waa idin saxay. Midna waa arrin cusub oo la yaab leh. Ninkii hodokulaada wuxuu yidhi shaksi baa wata oo la qaban kari laayahay oo keligeed yeelaya. Shirka waxaa soo saxeexay oo arrintaa la fakuray oo gacanta ay ku jirtay oo u guddoomiye ahaa Sacad Cali Shire ka fadhiya. Waxaan garan waayay sida ku timid qof baa waxay karaa. Waxaa la socday ilaa sideed wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa markii dulse saxayay. Inta ka horreysayna intaasoo goor ayaa ilaa madaxweyne anigu waanu tagnay intaan la saxiixin oo principleska muxuu noqonaya heshiisku, ma operation ba, ma cid baa lagu duulaya, muxuu saameyn u keeni karaa mustaqbalka, principleska lagu hadla. Dee waa si run sheeg, Sixirka darena dadkeena markaynu mas'uuliyiinnahay eenu xisbiyada qaranahay, warka aynu gudbinna waa noqdaan taas laga. Waxaan kuu sheegayaa baa saas u fadhiyaa warkii adagaaga tagtid sax ah hadduu qaad kuu soo gaaray iyo haddaad tugisay. Mana jiro xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ninkan iyo wax tuugsada. Haddii waddada ay ka suurtagaltay gudihiina waxaas ka jiraan, annaga ma jirto oo waxaa lagu yaqaanaa Kulmiye isagaa mucaarad isku filan, Kulmiyaa is haysta, Kulmiye isagaa mucaarad. Waaba annaga dadka hortiba isqabsanaaba, annagaa goran bay ceebteedii loo soo baxo. Markaa meel aad naga joogto shaksiga waxay weligeena xilliga lama odhan oo qof xumeeyeeli sheekadada waa wadahaya dib hore u raac. Arrintaas meel bay kala baxday. Muqdisho maya, waxa weeye dadku wuxuu maanta aynu hoos uga dhacay 12-kii halkaynu joognay oo waxaa laynoo diiday inaan shirkii Xamar nimaadno oo dowladdeena maanta gaaladii aad bay oqonaysan tahay. Waa runtaada, dowladda ajnabiga maanta culays badan bay nagu haya. Hal shay ayay nagu cadaadin nagu caalamaya, waa doorashooyinkii baa qaban weydeen Maarch 28-keedii oo naga badan qaateen. May oranin wax kalaa qadeerad ku leedahay, qoraalka kusoo qoran mahe. Waanu ka wanaagsan doorashada gurteen, doorashada loo gureed u dhaca. Markhaati baan kuu qabsanayaa adiga hadalkeedii, markhaati Ilaahay kaas baan qabsanaya adoo soo wadanaya. Doorashadii u dambeysay yaa dib u dhigay? Xisbigee dib u dhigay? Yaa eedda qaranka u keenay? War miyaynaadan miyaa naga hor joog? Markhaatada ku qabsan meel ku qoryaha tii kale ka horreysaya eenu ilaa guurta iska marreena wadani baa diidanaa rikoorkii iyo doodihi aynu ku doodaynay iyo wixii TV waxay dee waa la hayaa. Dee markaa mahasha geela cuntaa cabaadaadtii wadaniyo qaranka jabka u geysatay miyay ugu canaanaysaa? Waxyaalaha kale, Xamar iyo tigdeeda dadka qaar waxbay baadi u yihiin. Xamar hadalhaynteeda iyo lahadalkeeda iyo cidda ka timaada xisbi kudarkeeda iyo hawlaheeda adal wadana ugu badan waa laga badisaa. Marka Xamar waxba ka tegi baa wixii ka jira ismama dhaqaaqo si aanu isu dilay 2 sano ka hor ayay noo taaganta haddaan reer Kulmiyada. Waad ku mahadsan tahay inaad wuxuu qirtay oo tiri garsoorka hala wadaaji. Waynu badan doonaa dooda, waaynu isu iman doonaa, dadkana waynu hor iman doonaa, dadkana wixii run baynu kula hadlay yaynaa wax aan mugdiya dadka sheegin. Waa qaadana ceebteeda. Xisbi xukuumad soo hayaan nahay, dad in badan soo shaqeey baan nahay, qaladaad badan baa wax badan oo dhaliila waad naga helaysaaye intaan leenahay u sheeg. Taa intaasaa kaga baxay. Ta la yidhi maxaad ka beddelaysaa dalka? Horta ereygaa bedelaadda anigu iskuma raacsana. Anigu waddaan haystaa, waddadaas waa tii Somaliland ay Burco guddoomisay shirkii Burco ee lagu xoojiyey kii Boorama ee dastuurkii qaranka lagu sameeyey ee loogu codeeyey. Waa tii ay madaxweynayaashii isku xigay soo bilaabeen. Waa barnaamijkii xisbi Kulmiya dalka markii hore ka iibinay. Waxaanu samaynayaa anigu wixii hore ee soo dhisnaaba wax ku kordhinaya, laakiin jiha cusub oo dastuurka ka duwan oo bedel cusub ah ima keenayo. Ninkii keenayaa isaga sheegi doona. Anigu dastuurka waxaanu qabananaa wixii dalku soo maray, waxaanu qabsoonay, dhibaatooyinka laga hor yimid, see loogu gudbayaa, maxaa la duruusta laga bartay, waxaad soo qabtay oo ma aha 7dii sano Kulmiya, 26kii sano soo dhisnay, waxa ay soo qabatay iyo caqabadihii hor taagan iyo kuwa inaga hari waayey weli nala socda iyo khalaadka gale baanu saxaynaa oo aanu eegaynaa meel aynu ka wareegno iyo kuwa ina daashada la doonayo lagu dagaalo. Kow, maxaan xoojinaynaa halkaan inkaan joogno iyo kuwa hore soo baray? Maxaanu baranay qabanaa ugu horreeya? Waxa ugu horreeya aanu qabanaynaa waxa weeye waxaanu adkaynaynaa oo xoog saaraynaa oo hoggaansanaanta sharciga iyo kala dambaynta qaranka. Qaranku haddaanu kala dambaynin ma dhismayo. Waxaan xoog saaraynaa hay'adaha amniga iyo sharci fulinta ka horeysa. Amnigu laba u qaybsanaya, mid waa ka gudaha, midna waa ka dibadda cadowga. Maanta waxaan u baahannahay inaynu adkayno Amniga gudaheeda ee dalka iyo kala dambeynta, iyadoo la dhowrayo inaan qofka lagu xadgudbin. Waa dhibaatada ugu adag cid uga rafanayso Maraykan iyo dalka soo horumaray. Wuxuu rafanayaa inaan dalka ammaankaagana caawa adiga sugo oon xorriyaddaada ku ilaaliyo, isla markaana aan ku xadgudbin, waayo labadiiba iskalayo ma kala qora. Waxaanu doonaa qarannimada ma aha inaanu markaan leeyahay amniga adiga ilaaliyo. Waxaynu xoogga ugu weyn saaraynaa inuu qaranka la ilaaliyo, qarannimada ereyga la idhaahdo statehoodka, oo aanu qofna qaranka ka adkaan, qofna qaranka kusoo dhiiran si gardarra ah. Isma dhaamo cadowga qaranka soo weeraray dibadda kaga yimid iyo ka intuu TV-ga soo horeysa qaranka baabiinaya ee qaranku ma jira odhanaya anoo reebla tuxumadar soo qaato, kaasaa ka daran cadowga kusoo weeraraya. Marka waxaynu xoogga saaraynaa inaynu qaranaysa. Marka nin baa waxaa la yidhi isagoo toban wuxuu yaalla baa maxaa kee lagaa gooyaa? Markaasuu kabarada iga jaraa fadhiistee. Haddaanu qaranku ammaan gudihiisa iyo dibadaba helin, haddaanu qaranku ka haybad weynaan qofka iyo qabiilka, dee adag dowladma soconayso. Dimuqraadiyaddii iyo dagaaladii aanu ka soo baxnay iyo isdhowridii iyo consensuskii wuxuu inoo keenay inuu qof kuli qaranka challenge gareeyo maalin walba. Wuxuu inoo keenay in qaranka laga goysooyo. Taasaa keentay niyadjabka aad sheegtay iyo ka inanku tahriibayo iyo ka uu qofku jawraysay. Waa caado soo jireena, waayo dhaqankeena egalitarian waynu simana. Qaranka dhaqankeena hore dib u raac weligeedba ayaa asla. Marka waxaynu u baahannahay in la isbaro sugaanta. Markaasaa kula dadka qaarkood waxaa wallaahi halkaa askari baa ka soo socdo, istiw baa soo socota, askar laga maarmi maayo. Labadii tusaale uu halkan Sacad Cali Shariif ka siiyey ee maxay ahayd, Rwanda iyo Itoobiya Afrika u dheeraynaya, adaan askari aan daalin baa daadihiyey. Marka askari baan ogahay adkeynta. Markaynu taa helo ayaa wixii qurux badnaaye uu Faysal akhriyaya xisbaligu akhriyo, taasaan qaban doonaa, taasaan gudaha waxay imanaysaa marka la ismaqlade. Waxaa kusoo gebgebsanaya shirka qofka leader hogaamiyo aragti leeyahay, vision ku doonaya horgeliyo, wuxuu ku qasban yahay inuu dadka soo jiidi karo, riixi karo oo ila arkaan ila hirgeliya visionka. Taynu u baahanahayna waa taa. Markaa qodobka xooga saaraya waa qaranka inuu haybad yeesho. Waxa ku xigi doona markaa waa maxay? Markaynu qaranka helo, waxaan u baahannahay qodobka labaad, dhaqaala abuur. Markaad dhaqaalaha hesho, baad caafimaad iyo tacliim heli kartaa. Su-aashu waxay tahay, dhaqaalaheena isku filaya dalku mise isku filan? Dadka dhaqaalaha yaqaana dhammaantood waxay isku raaceen isku filaya sida aynu nahay maanta. Qoladan finance aad taqaanaan ka yar gursado, warba ii sheega waxaynu dhaqaalaha nahay. Waxay dhahdeen cashuurtu waa laba nooc. Mid wixii adigu aad ku soo gala ee adigu aad hesho ayaa laga qaadaa, waxa dhahdaa ta toosan. Midna wixii adigu aad iibiso, dhulkaaga baad iibisay, shaah baad iibisay, gaaraad iska iibisay, wixii aad iibiso ama aad macaashto ayaa la saaraa, waxa ta dadban. Dalka xooggiisa waxa laga qaadaa ta toosan, taasina waxay ku dhacdaa miskiinka miskaha yarle. Tii dadbanayd ee ninka wax macaasha ee xaragoonaya sida marka shaarkayga iyo sidoo kale waa aad ay cashuura. Tiina inta badan waxay u gacan gashaa nin lacag leh. Ninkii lacag lahaana waa laga baqdaa. Hadduu calanku, haddii qaranka aynu adkayna, kaa lacagtaa lagu jiray laga qaadaya cashuurta. Markaa dalku lacag helay oo laga soo. Markaynu lacagta helana, waxay ugu horreysayna waxaynu qabanno tacliinta. Tasaxaad bay noqonaysa, waayo dalalka tusaale badan baan ka soo qaadanayna, Jabaan iyo China iyo Singapore, saddexdaba wixii ku jiray dalkooda khayraada way dhameeyey, waxba ma hayaan, dadku wuu ka badanyay, xataa qaarkood biyaha cabaan male, haddana dhaqaalaha dadka ugu sarreeyay. Maxaa keenay? Aqoontii qofka. Marka haddaynu helaa ammaan oo aanu lacagtiina samayno, waxay dhisanaa maskaxda dadka iyo aqoonta si aynu horumar gaarno. Markaas baynu caafimaad iyo wado iyo waxaa ka hadli karnaa. Ku dheeraan maayo. Intaa markaynu helo, waxaynu ku dari doonaa dayanaan taasaynu ku taagnaanayna inaynu siino xorriyadda inuu qofku maskaxdiisa cabiri karo Oo uu xor u helo inuu ka doodi karo wixii dalka u arkeen dadka aqoontiisa, iyo miidiyaha oo xorriyaddooda la siiyo, iyaguna aan cid ku xadgudbin. Imika waxaa la isleeyahay miidiya inuu xor yahay uu kuga xadgudbi karo, taa xaq uma aha, sharcigaana ogoray. Marka waxaan siinayaa miidiya xorriyaddiisa leh, laakiin aan soo tallaabin xadkiisa. Ta u dambaysa, waxaynaan ka maarmayn civil society, waayo markaynu helay ammaan, markaynu dhaqaalo samayno, markaynu aqoon keenno, waxaan u baahannahay middle class xooga, civil society creativity leh, abuura qaranka iyo nabadaaga dhex xajin kara. Haddaanay dadku garanaynba waxaan ay leeyihiin oo inaan lahaynba dad garashadaa leh, codka uu bixinaya qiimu leeyahay baan garanayn, dee inoo dhismi maayo waxba. Marka waxaan soo adkeyn, waxaan ku samaynaynaa civil society-ga. Laba qodob baan ugu gudbayaa. Intaasi waa su-aalihii xisbiga. Laba arrimoodoo maanta jooga, mid waa ta abaarta, cid walba ay ka hadashay. Ilaahay abaarta naga soo jebiyo, waanay dheeraatay, dadaal cusub iyo gurub cusubna aan galo. Midna waa shuubiyood iminka aad u xoogan dalka soo galay oo dad badan ku dhintay, siiba magaalada Buuhoodle. Iyadana waxaa leenahay gurmad xoog leh oo dad oo mujtamaca iyo dowladdaba aan ka wada galno si aan uga hortagno. Ta saddexaad waa arrin beryahan lagu soo kordhay oo qoladiina mutacalimiinta ah iyo miidiyuhu aada uga aamuseen oo aan garan waaya xagga ay ka dhaaftay. Beryahan waxaa nagu soo batay caado guur aynaan adduunkaba ka maqan oo la yaab leh. Waa diintiina maraa markii laga la yidhi wax sharci aho dee wax hore dhacayo maaha, ilaa asxaabtii yaa marinaya hala hor joogsadeeyey. Waxaa nagu soo kordhay imka bilow beryahan weliba miidiyu xayeysiiyaa laba hablood ee reero masaakiin ah oo leeyin baa habeen wada meheriyey oo laba aqal isaaga dhisaayo oo weliba faan laga dhigaayo iyo shactara iyo maaragtay laysu gudbinaayo midiya. Waxa adina dhaqankaas miyaad arkaysaa? Ma dhaqan saxa ma kuwaanu sii eeganaa sheekh iyo shariif iyo aqoonyahan? Arrintaasi waa saddex imka nagu maraysa, saddex jeer. Waxaa lagu yidhi kii u horreeyey hawl badan baa laga galay, ilaa Sheekh Darar baa la weydiiyey. Dee wuxuu hadday raalli yihiin diintu may diidin, laakiin dee horta hore u dhacday isku saacad isku aqal waa maxay tahay in moralka siduu noqonaya, moralka iyo dadnimadii iyo qiimihii guurka iyo qiimihii dee qoysku siduu noqonaya. Anigu waxaa leeyahay arrintaana caawa aqoonyahankeenu nimidii uu joogaaye, arrintaas arrin saxa maaha, waa in laga dagaal gala, waana lagu dhiiri. Intaasaan kusoo koobi, su-aalihiina diyaar.
Gudoomiye waa mahadsan yahay. Dadku waa badan yihiin, waxaan ka cudur daaranayaa.
Iska sii tira doono, aniga hay turi.
Dadku badan yihiin, waxaan rajeynaya insha Allah tacaala gudoomiyihii shan su-aalood buu xaq lahaa, 10 baan gaarsiin doonaa sida uu codsaday oo focus way noqon doonaan. Waxaan rajeynaynaa inaad si aqoon-yahana oo akademiga su-aalaha weydiin doontaan. Su-aasha ugu horeysa waxaan siinayaa Farxaan baan siinayaa inaan soo istaago su-aasha soo weydiiyo si kooban.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye Muuse waa salaam. السلام عليكم ورحمة الله. Gudoomiye Muuse waa salaaman tahay. Waxaa tahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweynaha. Waxay gudoomiye tahay xisbi 5 sano la doortay oo 2 sano iyo saayid dheeraadana loogu daray. Xil madaxweynaha doonaysaa. Waxaan ka tirsan anigu governance and leadership, ardaydaasaan ka tirsanay. Waxa igu weyn waxaan la idhaha governance-ka igu weyn. Governance-ka dad badan oo aqoon-yahana oo reer Somaliland ah oo si in badan daraasiyad governance-ka daraasiyad waxay leeyihiin reer Somaliland dowladnimada ma yaqaanaan, siduu gudoomiye Faysal la sheegay. Gudoomiye, dowladnimadu.